Wax qiimo la yidhaha waa inuu jiro. Hataan kuu sheegaya, gabdha soo islaamaa la yidhi, "Maxaad hesheen?" Oo Maraykana value baan yeelanay dheheen. Intaa isqaawinay dheheen oon karaam kasta ismarino, yuuna raggu nagu soo leexanayn. Sidaa markaan xijaab u xidhannay, raggii o dhan baaba nagu soo ordaya. Waa qiima. Gabadha tiri bil Ramadaan intii loo dhiibay iPadkan ha lagu siiyo iyadoo 15 jira ee iska afureen noo tiri, waa qiima. Idan qiima haddii la waayo, Waxa jirto.
Xadaala ma jirto.
Qodobka kalena waxa weeyaan aladab. Af Soomaaliga innaga waxaan dhahaynaa un malay sugaanta. Adabku waa bulshada fariimaha waxa isugu gudbiso. Hadday bulshadu noqoto bulsho fak wax erayada xun un isku tiraa nacala, waxaa caruurtan laga keenay dhaqan celiska, moogtahay. Bulshooyin waxay ka yimaadeen qaybo ka nool cayda iyo marka shuu Soomaaliya la keenay, markaasaa lagu yidhi, "Hooyada waxaa ku samee." Marka markuu aabihii ku laabtaa wuxuu yidhi, "Hooyo ama aabo, dadkan maxay hooyadood ula coloobeen?" Lama fahmi karo, moogta, hooyo la caayo hooyadood.
Maxay u coloobeen?
Maxay ula coloobeen bay yidhi, hooyadan waxa ku sameeyan bay nagu hayaane. Fariimaha la isugu gudbiyo marka ee adabku hadduu adab faasida.